Deganaayaa la dhahay, qolkiisuu soo gala jiri, waa iska furi jiri. Balwadna waa leeyahay wiilka, jaada cunaa, jaadkiisa qolkiisuu ku cuni jiray. Lehe odaga suxad buri hataa walaaliis raashin waa jiran, waa gal jiri, qolkiisuu iska seexan jiray. Laakiin caawa waxaa la dhahay dhaladii qolka oo dhalada odayga iyo gabdhihii isla fiirsi ay ku baashaalayeen uu galay, odagan banaanka uu jiray. Marka dhaladii ninkaanayto si camal cawad dhal mu fiirsi jiran bay caawa qolkaa maxaa soo gelay ama ciyaalkii hataa shakay qaadeen. Waxaa maqal kule odagaa soo galay, ciyaalkii dheheen aabba soo socod, aabba soo socod. Ninkaan meeshii dhalada waa ka soo bixi la dhahay, aabii oo socod mididii waa ka hor keenay sida aan maqal.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharaftale, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaana waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecelayahay. Allah ayaa mahad iska leh. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa masiibo taagana ah oo ummadda Soomaaliyeed aada ugu soo noqnoqonaysa. Cismaan Abuukar, Allah u naxariisto, waxaa lagu naanaysi jiray Garboojo. Nin wuxuu ahaa tuubayste ah oo magaalada Muqdisho, odayna ah, 60 jira, tuubayste ah oo tuubooyinkiisa iyo wixiisa ka shaqaysan jiray. Waxaa Ilaahay ku sababay oo sabab uga dhigay wiil uu dhalay oo aabbe u ah. Xalay ayuu wuxuu ku dilay toorey, ilaa lix toorey buu ku dhuftay baa layidhi. Waa cajiib. 3 maalmood ka hor oday ayaa xabad wuxuu ku dhuftay wiil u dhalay oo sports ahaa. Haatanna waa wiil kale oo isagii aabbihiis dilay. Waa cajiib iyo bal deriskii baa ka sheekeynaya, aynu daawano.
Cunuga aabihiisa iyo hooyadiis isma qabaan. Habartii adoogay kala tageen. Markas dhibaa ka socda. Habeen hore taba isdagaaleen. Adoog mala xishmaynaynin, mala darajaynayn, daraj ahaan looma haysanin. Walaalihiis ka weena markuu xanuunsada la keeni jir, waa la daaweyn jir, waa la keeni jir, ilmihiisa inta joogaan. Hadda xalay dhibka markuu dhacay noola soo sheega, markan waa iska qornaay. Hadda alxamdulilah, tii Ilaahay aaba imaatabo. Waa jirtaa waxaas, waa jirtaa. Marbu anoo i imaado waxuu idhahay wiilkan habeen ma ka seexana, toorey ugu bursanaaye. Dariska iga celiya, waa bariskii aan seexda uu dhahay habeen guriga. Woo ii diido dhahay, mindaweenuu wataa. Oo dii wiil aniga dhalata minduu ku raadsanaya, oo meel quraansaar la geeyey iyo adeerkiisa. Quraansaaraa la geeyey.
Maamadu waxay caddaynaysaa qur-aansaara xataa la geeyey, laakiin waxay tiri wiilaan dhalay baa bajaaj ku qaaday wiilkaygii oo xataa bursaday ay tiri cunugu. Marka qolyo kale oo iyaguna sheegaya daroogistu ahaa waa jirtaa. Marka kolba uun waa nin odayga muddo raadinayay oo mar walba odayguna uu deriska u sheegayo oo waxaan ka baqayaa wiilkaas inuu idilo. Bal aynu kusii soconno.
Ninka hadda dhintaa ka codsada wuxuu dhahay wiilka Maxamed Xudi meeshu ku shaqeynaya hala geeyo uu dhahay, waa la geeye. Marka xag ka soo baxeen wiilkayga bajaaj laba toore ku raadsanaya. Wax la qaadi kara malaha, waaba dhintaba asagana tii u dambe intuu la arki doonaa.
Marka wiilkan asiga dhalay xali sababtiisa noqday. Marka anigoo markaa shaqa ka imaaday oo guriga joogo aan waxaan maqlay habeen hore horta qayladooda shanqartooda isoo gaartay. Markay shanqartooda isoo gaartay, marka mar walbo say u joogaan waa odayga waa ku qaylin jiray, waa isku qaylin jireen. Marka xalay anagoo mar maqrabkii amal shaqa ka imaaday aan waxaan arkay maqrab markaas lagu soo baxay odaygaanoo iyo wiilkiisoo soo ordayaanoo inta odayga inta mindi lagu gelshay inta ku dhacay. Markaas odayga shaqa ka imaaday, ilbaabkii u gargaraacay, waa laga furay. Markuu ka furay wiilka markaas u diyaarsanaay, wadnahan oo ka gelshay. Wadnaha markuu gelshay odayga halay qabta, halay qabta yiri, waa soo orday, mindidaa laga siibay bartamahaas aday guriga keega hortiisa uu ku dhacay. Bis aniga marka waa soo orday, odaygii aan arkay asigoo waa dhintam isdhahay, qoortii balalaq balalaq markay dhehaysa waa aranay, bajaajaan la aranay, bajaajtii aan qaadnay, waxaan geynay danwadaaga. Danwadaagaha markaan geynay waa fiiriyeen faleebooyin iyo wax intay uda diyaarinayeen odaygii. Marka waa geerqaadayaba asiga markaan geynaynaba dhiiggii hoos u dhacay. Marka isla markii bibi halaysiyo yiri, markii dambe waa dhintay. Dagaal hore 2 beri kadib, 3 beri kadib waa isku qaylin jireen. Marka oday wiilkan abtay u ahay, wiilkan waa walbo hashiishka, jaadka, sigaarka.
Haa, macnaha wakaa muhiimaddu waa saas, mar walba waa isku qaylin jireen buu yidhi. Macnaha odayguna wuxuu rabay inuu waaniyo, waa sida iska muuqata. Odaygu wuxuu rabaa inuu waaniyo, waa waayeel, waa aabihiis, uu ka xanuunsanayaa. Waxaa la yidhi fartaada xumi filfilkaaga ma harto.
Taa wuu awooday inuu yidhaahdo idhaaf, laakiin waalid weeye, bal inuu berri inuu roonaadaa laga yaabaa, dhallinyaronimaa haysa, xun buu xeerinayay. Laakiin waa kan Ilaahay baa ugu talagalay inuu gacantiisa ku dilo. Daroogistu ahaa qof daroogo iska isticmaalo oo xashiishad iyo qaad iyo belo caba buu ahaa, belo cuna. Waa kaastee Ilaahay waa ku sababay, odaygiina Ilaahay lahaabaa oofsaday, sabab baa looga dhigay. Melegii dili lahaa isagaa sii dhalayba, markii hore u dhalay.
Walax uu dhaafi jiray ma lahayn. Marka odayga micnaha mar walba micnaha waa isku qaylin jireen. Hadda ka hor waxaa aniga aan xasuustaa odaygii asiga intay isdagaaleen ee odayga toori usoo qaatay, aan guriga ugu baxay, aan ka celshay, aan dhahay niyo aabbaha waaye, aas waalideenaa tahay, qoorta intaan qabtaan guriga kasoo bixiyaan banaanka kasoo bixiyay. War waxaan dhahay niyo odaygaan waalidkaada waaye, niyo faraha ka qaatay.
Haddii aynu dib ugu laabanno hadalka maamadii hore oo hadlaysay oo deriska ahayd, hadalkeedii haddaynu dib ugu laabanno, waxay maamadu caddaysay wiilkan hooyadiis iyo duqu inay kala tageen. Muuqaal kale oo isagana aan arkay ayaa waxaa lagu sheegayaa in uu wiilku qol buu gooniyu iska deganaa, laakiin markan wuu ku talagalay odaga inuu la diriro oo tooreyda geliyo wuu ku talagalay. Waxaa la yidhi qol ciyaalku ku jiraan oo dhala taala TV oo ay ku daawanayeen buu u soo galay, wuuba sugayeyba odayga. Caruurta qolkoodii buu galay. Markuu qolkii galay kadibna odaygii markuu albaabka gargaraacay isagaaba soo kacay oo ka furay. Markuu ka furayna tooreyduu geliyeyba, maba la sugin. Ee hadafkiisaaba ahaaba wuxuu qolkan usoo galay markuu imaanayo inuu tooreyda ku dhufto dilo. Marka dabcan hooyadiisna muu qabine, waxaa laga yaabaa in caruurtan hooyo kala dhashay inay isku hooyo ahayn, waxo dhan waa dhici kartaa. Laakiin inta badan waxyaabahaas xunxun qadar Ilaahayna waa tahay, laakiin qoysaska burbura dhibaatooyinka ay keenaan bay inta badan ka turjuntaa qaladaadka. Hadda maalinkii dhoweyd oo kale wiilkii la dilay oo aabihii dilay, qaladku wuxuu ahaa oo ka yimi wiilka hooyadiis odagu muu qabin, islaan kaluu qabay, islaantii kala ku brograaminaysa sida ay caddaynayeen dadkii deriska ama odayaashii dhex galay sida ay caddaynayeen. Odaga iyo wiilkiisu ismaba haysanba. Haddeerna tii wax u eg weeye, wax caddaynayaa ma jira, laakiin maamadaas uunbaa waxay caddaysay in ay odaga iyo maamadu kala tageen. Mar haddii hooyada iyo aabbuhu ay wada joogaan, caruurta wax badan baa hagaaga, wax badan baa u hagaaga, wax badan qayb shaydaan qaataa waa jiraan, laakiin 100% marka la eego dhacdooyinka foolsha xun oo dhaca oo ka dhex dhaca qoysaska, qoysaska burburay dhibaatada ku dhacda ayaa aada u badan, aada ayay u badan tahay. Waa dhibaato taagan oo ma garanaysaay aada iyo aada u badan mar walbana saasoo kale iyo wax u eg iyo waxyaaba adigu dhibaato ah uun baa ka dhex dhaca inta badan. Baarlin Official waxaan kaga sheekaynaa qisooyin. Qisooyinka aan kaga sheekaynayno waxay u badan yihiin qoysas burburay. Qisa hadda qaybteedii koowaad aan sii daayay oo cajiib ah, oo gabar nin waayeela oo caddaana iska guursatay, xataa diin ay ku guursatay aan ka warqabin. Ninka caddaanka ah isaga unbaaba yidhi niman muslin ah uu garanay, isaga unbaa la aaday oo ku yidhi diintaada baan kugu guursanayaa. Iyadu xataa diin may aqoon, waxba ma garanayn, waxba kama ogeyn. Waxan waa calool xumo weeye. Waxaana kaliftay iyadoo yarbaa hooyadeed dhimatay, eedadeed ayaana korsatay iyo aabbaheed. Iyagii xataa heer waxay gaartay inaysan garanayn yay tahay, ina aya weeye, hebel baa i dhalay, aabbahay Cabdi Jaamac baa la dhahaa oo kale bes khalaas yuu ahaa. Xamar baan waxaanu ka deganayn Hodan, xaafadda Hodan. Waagii horena Xamar Shasha baan deganay. Wax kale gabadhaasi ma garanayso, Ma garanayn. Haye, waxa aabe wuxuu igu yidhi hooyada Dhoobley baan kasoo guursaday. War Dhoobley, laa ilaaha ila Allah, Dhoobley waa deegaan, macnaha waa masiibo weye, waa masiibooyinka dhacabay ka mid tahay. Walow aysan waalidku isku mid ahayn, waalidku walow aysan isku mid ahayn, haddana waa masiibooyinka dhaca oo ay keenaan faamilada kala taga. Qisadaas runtii aad baan uga murugooday 100%. Qof kasta oo daawada markaan soo gudbiyey oo Baarre Official baan kusoo gudbiyey, qofkii daawadaana wuu ka murugoonayaa. Waa muuqaalkii ugu dambeeyey aan soo geliyey. Waxay noqonaysaa macnaha waa wax aada looga naxo oo qof walba oo damiirle uu ka xumaanayo. Sababtuna waxa weeye waalidka kala tegey. Haatan waxaan u malaynayaa hadda diliinkan wiilkan iyo waxan, maadaama hooyadu iyo aabbuhu ay kala maqan yihiin, buddhig inay u noqon karto. Si kastaba noocay doontaba ha ahaato, wiilku cuqdaduu qabay oo ku koray ha ahaato, ha dhacdo inuu ma garanaysaaye haddii la doono, ma garanaysaa, tarbiyad la-aan markii ay kala tageen xataa waxyaabo badan baa dhici kara, waxyaabo badan baa dhici kara. Laakiin wiilal badan baa jira oo cuqdadaasoo kale inta ku koraan, ku koraan, ku koraan colaadda aabbahood iyo ma garanaysaaye walaalahood iyo sida dee qisooyinka aan ka sheekayna aan ku aragnay, colaadaas u qaada walaalahood iyo ma garanaysa. Hadda shalay waraysi aan la yeeshay Cilmi, wiilkii ay maalmahan baabajey is haysaysteen, Cilmi waxa ka caddaa waraysigiisa walaalihiis iyo isaga in maaragtay aysan ka dhaxaynin wanaag badan oo cuqdad maaragtay cuqdad ay jirto, ma fahmaysa? Uu weliba leeyahay hooyaday reerkayagii waxay aaminsan yihiin, macnaha hooyaday dadkii dhalay oo hooyaday aabaheed iyo walaalaheed waxay aaminsan yihiin aniga walaalahay bahda waaweyn in hooyaday dileen, dhinacaas inay diliinku ka yimi bay aaminsan yihiin. Isagiina Cilmina ay hadda walaalihii ku eedaynayaan cuqdad baa qabtaa ay ku eedaynayaan. Marka faamilada burbura bay waxaan buddhig bay u noqonaysaa. Waa dhacdaa dhacdooyin noocan oo kale ah, laakiin waxaas aan cilaaqo la lahayn way dhacdaa. Laakiin marka la eego tanoo kale, dhacdooyinka noocan oo kale ah markay dhacaan, kuwa cilaaqada la leh faamilada burburay iyo ama xumaan oo dhanba la isku daro, diliin keliya maaha, xumaan oo dhan iyo cuqdad iyo marka la eego 100% faamilada burburay bay ka yimaadaan. Tan kale waa iska dhacdo mar dhif ah la arko. Allow maqan ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyin ugub ah oo aan la arki jirin oo fool xun oo midba mid ka daran tahay baa maalinba maalinta ka dambeysa baraha bulshada lagu arkay. Allow maqan ummadda Soomaaliyeed. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa Allah inoo sahlo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulante.